Banaadir maalin maalin ka dambeysa wax cusub ayuu keenayaa guddoomiyaheena. Maanta social media waa aragtay waxaa qabsanayay goolhaye Saciid oo kooxda Deked 2 sano la qaaday horyaalka Soomaaliya Premier League. Lacagta lagu soo qaatay dadka markaa u sharxda.
Waa mahadsan tahay. Goolhaya Saciid wax walba u qalmaa. Waa cayaaryahan talent ah, waa cayaaryahan daayar, waa cayaaryahan runtii aan aad u jeclahay. Waa nin aniga aan tababar badan siiyey oo haddana macalimiinta soo saartay oo ka mid yahay macalin Cabdijohn. Runtii waxaan is leeyahay runtii waxaa lasoo bandhigay Banaadir wax badan ay kaga horumartay kooxaha kale, waayo waxay ugu horreysay cayaartooydii ajanabiga ugu horreeyey, macalimiintii ajanabiga ugu horreeyey dalka burburka kadib ayadaa keentay, macalinkii ugu horreeyey dalka ayadaa keentay.
Qaada Jindal.
Jenaraal Daawud qaada, horyaal qaada. Marka wax walba anaga role model in lagu daydo, waayo iskaashi aan sameynaa, ka wada hadal. Marka waxaan sameynaa sidii aan ku horumarin lahayn sportska dalka. Guddoomiyaheena nin aada u fikir badan waayo. Lacagta lasoo bandhigay wuu u qalmaa, because hadduusan cayaaryahanka aanan la sheegin waxaa la siiyey, loo soo bandhigin dadweynaha, waayo adduunka waa aragtay hebela wuxuu joogaa 100 bilyana leh. Waayo marka anaga noo diiday inaan cayaartooydeenii talentiga ahayd, ninkii maanta qalanka Soomaaliya number one ka ahaa, naadigii soo qaatay, hadday ay qariyaan wixii ay ku soo qaateen, horumar sports ma la helayo. Waxaan is aaminsanahay in waxaan soo bandhignay ay tahay wax lagu horma aan ku horumarinayno horumarka sports dalka uu ka mid yahay, cayaartooygana uu dhaqaale helayo, because hadduusan cayaaryahanka dhaqaale haysan, uusan dhaqaalena helaynin, naadiyada kalena aysan u ogoleen, waayo anaga maxaa noo diiday inaan soo bandhigno? Waxaan ugu horeyso inay cayaartooyga uu magac lahaado, magaciisana lagu soo bandhigo social media.
Waayahay, Macalin Cabdi, Saciid waa soo saartay, 2 sano horyaal ay kusoo guuleystay. Tallaabada Banaadir ee qaaday sanadaha soo aadan maxay ka baran karaan kooxaha gudaha ka dhisan?
Wallaahi horta Banaadir tallaabada ay qaad tallaabo weyn waaye, waana wax lagu faano. Gudoomiye Abuukar waxaan leeyahay waa indhaha guddoomiyaasha kooxaha, waayo wax kasta mar kasta wuxuu sameeyaa isbeddel oo sax ah. Tanna waxay noqonaysaa xataa macalimiin ha noqoto ama ciyaartoy ha noqoto, tan waxay noqonaysaa tusaale oo lagu daydo. Barke Siciid 100-ka milyan la siiyey ka badan uu istaahilaa, barke hadda adduunka waxaa la shaaciyaa ciyaartoyga mushaarkiisa intuu qaadan yahay. Hadda guddoomiyaasha qaarkood markaa dhad ciyaartoyga mushaarkiisa intaas oo ay miidiyaha u sheegin ay dhaheen, laakiin Abuukar waxa uu sameeyey wax weyn waaye, waxayna indho u noqonaysaa dadka isboortiga oo maamulo ee indho u noqonaysaa. Wuxuu noqonaa ciyaartooy kasta oo wadanka markii lasoo qaadanayo, xataa B laga soo qaato, C laga soo qaato, Heshiiskiisa in lasoo bandhigo, dhaqaalihiisa in lasoo bandhigo, lacagta uu qaadanayo lasoo bandhigo, waxaasoo dhan waxay u noqonaya wax weyn.
lasoo bandhigo.
Abuukarna waan ku ammaanayaa, waana nin maaragtay inay guddoomiyaasha kooxaha dhan ay ku daydaan, waa wax muhiim ah. Waa ciyaartooygan Siciidna 100 milyan ka badan, wax ka badan oo istaahila. Siciid waa ciyaartooy da' yar. Aniga xaafadda uu ku dhashay aan kusoo barbaaray Shibis. Nin waqti yar asoo yar Yeman aado ka yimid waaye. Dekada ninka u horreeyey markii Horseed uu joogi jiray, Horseed markuu ka yimid dekada ninka u horreeyey oo geeyey anigoo ahaa. Kadib wuxuu aaday Hirshabeelle, uu soo ciyaaray Hirshabeelle, uu kusoo anbaxay. Dekaduu yimid, 2 sano horyaalku qaatay. Haddana maanta heerka uu joogo waa dareemi kartaa. Siciid waan u hambalyeynaa inuu isagana maadaama lacagtaas la siiyey uusan fiirinin oo horumar sameeya, barkee ciyaartoyda Soomaalida waxaa disha dhaqaale markuu qaataan waxoogaa hoos u dhac uu sameynaa. Marka waxaan rabaa Siciid heerka, waana ninka ugu tababara badan goolkiibarada markii la joogo iskiis u diro. Marka Abuukarna waxaan leenahay waxa aad samaysay wax weyn waaye, hore ka sii wad insha Allah, wax badanna noo bedel. Markii guddoomiyaasha inuu indhaha u furo annaga aada ugu faraxsanaa.